Iyadoo iskuullada ku yaala gobolkan Waqooyi Bari ay wax ka bartaan arday tiro badan oo Soomaaliyeed, haddii ay tahay ardayda u dhalatay gobolkan Waqooyi Bari ee Soomaaliyeed amaba ardayda ka soo jeeda Soomaaliya, ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa horumar dhanka waxbarashada laga dareemaya ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baratay iskuullada ku yaala gobolkan Waqooyi Bari. Iskuulka hoose dhexe Libooye ayaa wuxuu ka mid yahay iskuullada ku yaala gobolkan Waqooyi Bari, islamarkaana ay wax ka bartaan arday u dhalatay gobolkan Waqooyi Bari iyo weliba kuwo ka soo jeeda dhanka Soomaaliya, iyadoo masaafo dhan 18 kilomitir ay magaalada Libooye u jirta degmada Doobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Xaflad ballaaran oo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinaya ardaydii kaalimaha hore ka gashay iskuulkaasi ayaa lagu qabtay magaalada Libooyo, ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin laga soo doortay gobolkan Waqooyi Bari, saraakiil dhanka ammaanka oo ka socday dalkani Kenya. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabada abaalmarinada lagu guddoonsiinaya ardayda waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Iskuulka rabaa wax yar inaan iiga sheega. Iskuulka waxaa ku nool arday tiradooda ay dhan tahay 817 cunug, 479 wiilal ay yihiin, 338na gabdho ay yihiin. Akhriskiisa iskuulka, akhriskiiska labadii sano, saddexdii sano hadda noogu dambeeyeen, akhriska iskuulka aad buu u horumaray. Waxay kutusinaysaa carruurta akhriskooda bil walbo markay imtixaanka ay suubiyaan ama term walba imtixaan ay suubiyaan ama sanad walba imtixaanka ay galaan, ardayda waxay markskii ay keeni jireen mid ka koray ay keenayaan.
Ul buu ku bilaaba, wuuna qaraacaya. Maxaad u daahay? Cunugana ma sheega wuxuu u daahay. Cunugii 4 saac markuu gaaray wuu ordi. Kii kale walaalkiis buu dhihi, "Ani ilaa 4 saac baan soo akhristee, oo dharkii iskuulka ku aad adigan." Cunugii wuu ordaya. Iskuulka markuu aada, macalinkiis baa qaraacay. "Maxaa u soo daaday maanta? Intee ku maqneen?" Qisadii oo cajab leh oo dharaar kasta ilmaha la qaraacay, mana qisoonayn waxa ku dhacay, inay sabool yihiin, inay hooyada agoon ay tahay, inay keligood ay kaalimaynayso, hal dhar kale ay qabaan uma qisoonayso. Marka macallin baa qiirooday, ilmaha dhaar kastaan qaraacay, maxaan u qaraacayna? Wuu soo lugeeyey cunugii, wuu soo dabaxaday, ciddii uu la kulmay. Hadduu ciddii imaada, muxuu arkay? Cunugii oo dharka siibaayo oo kii walaalkiisu siibaayo oo iskuulka aadayo. Markaasuu dhan macajabtan fil fiiriya. Daraartii dambe cunugii markuu soo daahay, galaasku imaaday, beddelkuu qaraaci lahaa ayuu shimiyey oo soo dhoweeyey oo ku ooyey. Uu dhahay, "Waxa ku haya waan ogaaday, iga raalli oo uliyaan kugu dhufto."
In badan horta awal waxaan rabaa inaan idin mahadceliyo. Wada shaqayn fiican iyo kawarqab fara badan baa iskuulka igala jira. Waad ogtihiin inaan ku taxallun waxbarashada. Mar waa idiin sheegayn, ani shakhsiyadayda waxaan jecel waxbarashada. Marka waxaan rabaa in dadka waalidiinta Libooya arrintaa Bishaar Guraa ku dheerada waa ku noqonaya. Si iskuulka macalinka wuxuu yidhi hadday waa saddex dhagax, saddex dhagax markay meel dhigi iyaga saarta wax lagu karsadaa. Iskuulka sidiisaba wuxuu ka kooban yahay waalid, arday iyo macallin. Macallinka hadduu waayo waalid ilmaha soo ceeriyo iskuulka keeno, waxma qaban karo. Waalidka hadduu intuu iskuulka ilmihii keeno macallin wax akhriyo waayana, aydan taya ma imaanayso. Laakiin haddii la isku xirnaado, aniga mas-uulka ahaa, macallimiintii iyo muxuu ahaa ardayda isku meelkiisa waxbarashada, waxaan aaminsanahay in laga gaari karo meel sare.
Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Yogol, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Liboye, Kenya.